Subax wanaagsan, halkan waa Radio Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada warka subax kuwooda ugu waaweyn. Shirka golaha wadatashiga qaran oo la filaya in lasoo gebagabeeyey, xubno ka socda midowda musharaxiinta oo maanta mar kale ka qaybgelaya. Taliska booliiska degmada Howlwadaag oo gacanta ku dhigay guri lagu beeray xashiish oo ku yaala degmadaas. Isfaham horodhaca oo la sheegay in laga gaaray khilaafkii u dhexeeyey agaasimihii hore hay-adda BSF iyo hogaanka maamulka Puntland. Dowladda UK oo ciidamo calooshood u shaqaystayaal ah usoo diraysa xeebaha Soomaaliya si ay ula dagaalamaan kooxaha burcadbadeeda. Kenya oo sheegtay inay dib u furayso xadka ay la wadaagto Soomaaliya. Dad u badan xoolo dhaqato oo ka soo barakacay abaaraha ka jira deegaano hoos yimaada gobolka Shabeellada Dhexe oo saacadihii lasoo dhaafay gaaray magaalada Jowhar. Adduunka intiisa kale wararkaas aakaan idinkaga helana waxaa ugu daroon golaha milatariga Maali oo sheegay inay awoodda dalkaasi ku wareeji doonaan xukuumad rayda, iyo madaxii sirdoonka Kasakhistaan oo xabsi loo taxaabay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan. Saaka waa Xad, waa 9-ka bisha Januari, sanadku waa 2022. Warkaas oo dhan saaka waxaa la diyaara waryaheena Xasan Maxamed Aweys.
Waad mahadsantahay Xasan Maxamed Xuseen. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadaasi oo faahfaahsan. Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa la filayaa in maanta lagu soo gabagabeeyo magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale wararku ay sheegayaan in xubno ka socda midowda musharaxiinta ay mar kale ay ka qaybgeli doonaan shirkaasi. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan faahfaahinaya.
Shirka golaha wadatashiga qaran uu shir guddoominaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble kana qaybgalayaan madaxda shanta maamul goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa soo gaaray heer gabagaba ah, iyada oo maanta lasii ambaqaadi doono arrimahooda doodaha ku aadan doorashooyinkii amniga. Shirka oo qodobada ugu waaweyn ay yihiin arrimaha doorashooyinka iyo mas-uuliyadda amniga ayaa waxa uu muddo ku dhow toddobaad uu ka socdaa teendhada Afisyooni, iyadoo madaxdu weli ay wadaan doodahooda ku aadan qodobada qaar ay isku fahmi waayeen, balse markii dambe laga gudbay. Golaha wadatashiga qaran ayaa la filayaa maanta in mar kale ay la kulmaan golaha midowda musharaxiinta si ay uga wada hadlaan arrimaha doorashooyinkii amniga dalka, maadaama shirku uu soo gaaray gabagabadii ugu dambeysay islamarkaana la filaya in la shaaciyo. Golaha wadatashiga qaran ayaa horay ula kulmay wakiila ka socda midowda musharaxiinta, bulshada rayidka, saaxiibada beesha caalamka iyo haweenka u dooda qoondada 30% ee haweenka, iyagoo wakhtigaasi ka dhagaystay soo jeedintooda. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Maclimo ayaa shalay sheegay in shirku uu maraya heer gabagaba ah, iyadoo horumare laga gaaray arrimihii laga wada hadlayay, waxuuna tilmaamay in lasoo saari doono warmurtiyeed. Shacabka Soomaaliyeed iyo daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya ayaa il gaara ku wada eegaya natiijada ka soo bixi doonto shirka u dhexeeya ra-iisul wasaare Rooble, shanta madaxweyne maamul goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Taliska booliska degmada Howlwadaag ee gobolkan Banaadir ayaa gacanta kusoo dhigay guri lagu beeray xashiish oo ku yaala isla degmadaasi. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa faahfaahinaya warkan.
Howlgal qorshaysan oo ay taliska ciidanka booliiska degmada Howlwadaag ka sameeyeen xaafadda Tookiyo ee degmadaasi waxaa u suurta gashay inay gacanta ku soo dhigaan guri lagu beeray xashiish iyo dadkii ku lugta lahaa. Taliska ciidanka booliiska waxa ay sheegeen in howlgalkan ay fuliyeen kadib markii bulshada ku nool xaafadda Tookiyo ee degmada Howlwadaag ay ka heleen xogta ku saabsan guriga lagu beeray xashiishka ay qabteen. Taliyaha saldhigga booliiska ee degmada Howlwadaag Najiib Cabdi oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu shacabka ka dalbaday inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si ay sidan oo kale uga hortagaan xashiishka lagu beeray guriga.
Qof walba oo degan degmada Howlwadaag oo meel saan oo kale ugu furan tahay, qof walba ha ogaado, qofkii meel saan ugu furan tahay anaga aan ka qabo aan qabs meesha saan oo kale aan tagno aan ku aragno waxaanoo kale, gurigaas waxaa la wareegaya ciidanka booliska saldhigga Howlwadaag. Fariintaas qof walba waa inuu ogaadaa. Qof anaga aan ka yeelin ma jirto in dadka waxaan lagu dhibaateeyo, waxaan baktiga calaqan iyo xashiishkan iyo in meelahaasaan lagu habeeyo oo dadkii shacabkan lagu dhibaateeyo, qof aan ka dhegeysanayno oo ilaah abuurta ma jiro. Shacabka waxaa waaye iyaga naftigooda waxaa waaye waxaa la rabaa haddii booliska amnigii lagu sheegayo keliya boolis ma qaban karo. Shacab la'aan waxa waaye anaga waxba ma qaban karno. Shacabka waxaan leenahay mar walba waxaan ugu celceliyaa ciidanka booliska meel walba ay joogaan waxba ha ka qarsanina. Anaga walaalihiin anaanay waxaan u joogno, aan u dhafrayno, aan u rafaadayno wax kale maaha, waa dadka shacabka oo degan degmada Howlwadaag. Qof walba waxaanoo kale haddaa aragtid ajiraa ka heli, soo sheeg adiga, annagaa ka jawaabayno, annagaa mas-uuliyadda qaadanayno. Waxaanoo kale qofkaan ku aragna iyo shacabkii u dhow oo soo sheegi waayo, iyagana mas-uuliyadda igaa qaadan, tilaaba ka qaadan iyagana.
Sidoo kale taliya ku-xigeenka qaybta Weliyow Cadde Isaaq Maxamed Ciise oo isna ka hadlay goobta ayaa waxa uu sheegay in ciidanka booliiska ay qaadeen howlgal qorshaysan, islamarkaana ay gacanta ku soo dhigeen guri lagu talaalay dhirta xashiishadda, haamo lagu farsameynayay calaqa iyo dadkii ku hoolanaa. Dhinaca kale taliya ku-xigeenka waxa uu guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ugu baaqay inay arrintan wax ka qabtaan, isagoo xusay in ay taliska ciidanka booliiska ay sii wadi doonaan howlgallada noocan oo kale ah.
Sidaa u jeedaan, waxaan qabanay muxuu ahaa xarun weyn oo lagu farsameeyo maandooriyaha, oo sidaa u jeedaan digsidii iyo dabkii iyo calaqii iyo khamridii iyo xashiishkii iyo geedihii muxuu ahaa lagu beerahay meeshaan inaan ku qabanay. Howlgalkan looga gol leeyahay in lagu cirib tiro maandooriyaha magaaladan caasimadda ah ragaadiyey. Howlgalkii aan caawa wadnay waxaan muxuu ahaa ku soo qabanay, sidaa ujeedaan, maandooriyahan oo muxuu ahaa warshad weyn aan dhihi karno xaafadahan xaafad ka mid ah. Marka muxuu ahaa waxaan rabnaa inaan baaq u dirno xaafadaha gobolka Banaadir ee lagu farsameeyo muxuu ahaa calaqa iyo maandooriyaha inay muxuu ahaa soo sheegaan meelaha muxuu ahaa beyska u ah. Xaafaddii aan soo sheegin ayadaa muxuu ahaa sharciga ayaan la tigsi doonaa. Marka waxaan kaloo meeshaan baaq uga dirayaa guddoomiyaasha degmooyinka aan muxuu ahaa ka howlgelayna muxuu ahaa meelaha ay degmooyinka ay muxuu ahaa madaxda ka yihiin inay arrintan ayakuna u istaagaan si muxuu ahaa amniga iyo muxuu ahaa degmadu ay iskugu xirnaadaan. Degmadii muxuu ahaa waxaanoo kale ay ka furan yihiin, guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaan baaq u diraynaa, guddoomiyahaas shaqo ma hayo inuu muxuu ahaa inuu hawshaas inuu shaqo ka qabto. Guddoomiyahan aan ogeyn xaafaddiisa warshaddan ka furan ma dhihi karno shaquu hayaa.
Maalmihii ugu dambeeyey taliska booliiska Soomaaliya ayaa waxa ay wadeen howlgal ka dhan ah waxyaabaha maanka dooriya, iyagoo tiro dhowr jeer oo hore waxyaabahaasi ku soo bandhigay goob fagaara ah, islamarkaana ay ku gubeen.
Dowladda UK ayaa ciidamo calooshoodu shaqaysayaala waxa ay u soo diraysaa xeebaha Soomaaliya si ay ula dagaalamaan kooxda burcadbadeeda. Dowladda Britain ayaa wadahadallo qarsoodi ah kula jirta shirkad qaabilsan dhinaca ammaanka oo ay Soomaaliya ay ugu soo dirayso calooshoodu shaqaysayaal British ah oo ay maalgelinayaan canshuur bixiyaasha waddankaasi si ay uga hortagaan weerarada burcadbadeeda ee ka dhanka maraakiibta ganacsiga. Jariidada Sunday Telegraph baaritaan ay samaysay ayaa shaaca looga qaaday in saraakiisha sare ee wasaaradda arrimaha dibadda ee UK ay wadahadallo faahfaahsan la yeesheen shirkad amni oo British ah oo shaqaaleysiisay calooshood u shaqaystayaal hore uga howlgalay biyaha Badweynta Hindiya, kuwaasi oo si wanaagsan u adeegsan jiray doomo dheereeya. Qorshahan ayaa ah mid si dadban loogu maalgelin doono lacagaha ka soo xarooda canshuur bixiyaasha Ingiriiska. Qorshahan ayaa ah mid xasaasi ah sababtoo ah isku dayo hore oo lagu doonayey in lagu tababaro ciidamo Soomaali ah ayaa lasoo afjaray kadib markii la arkay kooxihii Soomaalida ee tababarka la siiyey oo ku biiraya burcadbadeeda. Howlgalkan ayaa loo arkaa mid lama huraana si loo ilaaliyo maraakiibta isaga gooshta Geeska Afrika. Maraakiibta hadda waxa ay ku tiirsan yihiin ilaalinta maraakiibta dagaalka ee caalamiga ah ee ku sugan biyaha Soomaaliya. Warbixintan uu helay Telegraph ayaa qeexaysa qorshaha lagu doonayo in lagu helo sir wanaagsan oo ka dhan ah saldhigyada burcadbadeeda ay ku leeyihiin Soomaaliya iyo meelaha u dhow xeebaha, iyo in loo diyaargaroobo sidii tallaabo looga qaadi lahaa. Dowladda Britain ayaa qorshahan gadaal ka riixaysa. Dowladda Britain oo qorshahan gadaal ka riixaysa ayaa imaanaya xilli gebi ahaanba lasoo afjarayo howlgalka Atlantikada ee laga wado xeebaha Soomaaliya ee lagula dagaalamo kooxaha burcadbadeeda. Muddo 3 bil keliya ayaa lagu daray mandatekoodii fadhigii wadajirka ahaa ee golaha ammaanka ay uga doodeen xaaladda biyaha Soomaaliya. Isfaham horudhaca ayaa la sheegay in laga gaaray khilaafkii u dhexeeyey agaasimihii hore ee hay-adda BSF iyo hogaanka maamulka Puntland. War-soo saareen Isaaki Xasan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Warar ay hesha KNN ayaa sheegaya in saacadaha soo socda lagu wado in lasoo bandhigo isfaham laga gaaray khilaafkii u dhexeeyey agaasimihii hore ee hay-adda BSF Maxamuud Cismaan Diyaano iyo hoggaanka maamulka Puntland.
Wararku waxay sheegayaan in dhinacyadu ay ku holan yihiin arrintaasi oo ay ugu horeeyaan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynayaashii hore ee maamulka Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Faroole iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, kuwaas oo dadaalkooda uu marayo heer gabagaba ah. Ila ku dhow mas-uuliyiintan iyo odayaasha dhaqan ee xalka nabadeed baadigoobaya ayaa xaqiijinaya in keliya ay harsan yihiin arrimo farsamo oo gunaanad u noqon doona isfaham ay gaaraan labada dhinac. Qaar ka mid isimada maamulka Puntland iyo mas-uuliyiin ay ka mid yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid, madaxweynayaashii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, xildhibaano iyo wasiiro ayaa Boosaaso maalmahan u joogay xalinta khilaafka labada dhinac ee agaasimihii hore ee hay-adda BSF Maxamuud Cismaan Diyaano iyo hoggaanka maamulka Puntland. Qaar ka mid isimada maamulka Puntland ayaa horey waxay u guuldarraysan inay xaliyaan khilaafkii soo kala dhex galay agaasimihii hore hay-adda BSF Maxamuud Cismaan Diyaano iyo hoggaanka maamulka Puntland, kadib markii madaxweyne Deni uu ka soo horjeestay go'aamo ay soo saareen isimada maamulka Puntland, arrintaas oo markii dambe keentay in magaalada Boosaaso oo ah xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland uu ka dhaco dagaal maalmo socday. Isimada iyo mas-uuliyiinta ku sugan magaalada Boosaaso ayaa laga dhursugi doonaa qodobada ay soo saari doonaan oo xal u noqon doona khilaafka u dhexeeya agaasimihii hore hay-adda BSF Maxamuud Cismaan Diyaano iyo hoggaanka maamulka Puntland.
Dad u badan xoola dhaqato ayaa kasoo barakacay abaaraha ka jira deegaano hoos yimaada gobolka Shabeellada Dhexe oo saacadihii lasoo dhaafay gaaray magaalada Jowhar. Wariyaha idaacadda Kulmiye ee Jowhar Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Qoysaskan saameynta ku yeelatay abaaro ku dhuftay deegaano ka tirsan degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe haatanna ku sugan magaalada Jowhar ayaa xaalad nolol xumo iyo mid caafimaad darro ee soo food saartay kadib markii muddooyinkii lasoo dhaafay si aaday usoo kordhayeen magaalada Jowhar qoysaska xoolodhaqatada ee abaaraha kasoo barakiciyeen deegaanadii ay ku sugnaayeen ee soo gaarayeen magaalada Jowhar, xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaar ka mid ah qoysaskan abaaraha ay soo barakiciyeen xoolahoodana ay ku laadeen abaarihii ku dhuftay deegaana hoos yimaada degmada Jowhar ayaa u waramay Raadiyo Kulmiye kana warbixiyey xaaladda nolol xumo ay ku jiraan iyo midda caafimaad darre ee haysata.
Wax taakuleen oon helnina ma jirto. Waxaan niigu codsanaynaa haddiid wax noogalaysiin oo idaacadaha waddan aad hay-adaha nooga orodin, Ilaahay naloo tuugo, masaajida tagteena, hay-ad wax naaga soo qabateena, in soo abtin bannaankanaan gafranahay, dhaxanta habeenkii na faraysaa.
Shubanbiyood baa haysto, qaar micnaha jadeecaa ku dhacday, qaarna hargabkan oo ziyaadada ah ayaa ku jiro. Aleeti hal waxaan hayna ma lahan. Waxaanu sheegaynaa adduun weynaha iyo hay-adaha samafalka iyo kuwa injoogada, dowladda, culmaaudiinka, ganacsatada.
Dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka jirta abaar aada u daran taasoo saameyn ku yeelatay dad iyo dunyo ku dhaqan gobollada dalka Soomaaliya, taasoo haatan gobolka Shabeellaha Dhexe qaybo ka mid ah ay ka jirto abaarta haatan soo barakicinayso qoysas aad u fara badan oo degan deegaano hoos yimaada degmada Jowhar. Bashir Cali Daar, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dowladda Kenya ayaa dib u furaysa xadka ay la wadaagto Soomaaliya. Dowladda Kenya waxa ay sheegtay inay si rasmi ay u furi doonto xuduudka ay la wadaagto Soomaaliya xili ay saraakiisha waddankaasi cabsi ay ka muujiyeen in dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay badeecado sharci daro ah ay dalkaasi soo geliyaan oo ay ka helaan dhaqaalo fara badan. Gudoomiyaha gobolka Waqooyi Bari ee waddankaasi Kenya ayaa warbaahinta isaga oo la hadlayay waxa uu sheegay meelaha ugu horeeya ee la furi doono Mandheera inay ka mid tahay oo shaqooyin loogu qabto Soomaalida iyagu kasoo tallaabta xuduudda Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya ay wadaagaan. Dowladda waddankaasi Kenya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay ciidamo badan ay geysay deegaanada dhinaca xuduudda dhaca, gaar ahaan magaalada Lamu oo ay toddobaadkii hore ay ka dhaceen weeraro ay ka geysanayeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Warka subax ayaad kala socotaan idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Golaha militariga qaranka ee awoodda dalka Maali la wareegay ayaa sheegay in ay jadwal cusuba ay u qabteen sidii ay awoodda waddankaasi iyo xukuumadda rayida ay ugu wareejin lahaayeen. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Maali ayaa waxa uu sheegay wadamada dhaqaalaha ku horumaray ee galbeedka Afrika ee ECOWAS in ay golaha militariga qaran ee dalkaasi Maali ay jadwal cusuba oo ay ku doonayaan in awoodda ay ku wareejiyaan xukuumadda rayid ah ay qabteen, kaa oo lagu wargeliyey wadamada galbeedka Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda Maali Cabdulaahi Duyuub ayaa waxa uu warbaahinta uu sheegay in golaha ay ka go-an tahay in uu wareejiyo awoodda, haddii kale Maali cunuqabateyn cusuba lagu soo rogi doono. Dhegeystayaal, warkii subaxaad kala socoteen idaacadda Kulmisaaka wanageynta.